Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii la socotay mowduucii aan hore idinku soo gudbinay ee la xidhiidhay qareennada u kala doodayey ama kala matalayay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxa aan ku faahfaahinay dhinaca Soomaaliya saddexda qareen ee ugu waaweyn ee hogaaminayay qareennada difaacaysa kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ku muransan tahay, innagoo qaybtaasi aad ugu falanqaynay saddexda qareen ee caalamiga ah ee waaweyn. Qareennada aan qaybtaasi ku soo qaatay waxa ay kala ahaayeen garyaqaan Paul Reichler, Professor Philippe Sands iyo Professor Alain Pellet, oo aan xog faahfaahsan idinku soo gudbiyey lana xidhiidha aqoontooda sharci, khibraddooda qareennimo iyo guud ahaan xirfaddan sharci muddada ay ku soo shaqaynayeen, innagoo weliba qayb kalena si gaar ah ugu faahfaahinay Alain Pellet oo ahaa qareenkii wacdaraha ka muujiyey maalintii Isniintii dood afeedkii ay dhiibteen qareennada Soomaaliya ku matalayey kiiska badda. Waxa aan haddaba qayb kale dib ugu noqon doonaa qareennada Soomaaliya ku matalaya kiiskan oo ah kuwa aanan qaybtaasi hore aanan ku soo qaadan. Inkasta oo maalintii Isniintii iyo Salaasadii dhowr qareen oo keli ahi ay ku koobnaayeen, haddana waxaa jira qareenno fadhiyadii hore dood afeedka ka qayb galay oo ah qareennada kiiskan ku matalaya Soomaaliya. Waxaan qaybtan si gaara ugu xusi doonaa shan qareen oo aanan qaybahaasi hore ku soo qaadan oo aan maanta halkan idinku soo gudbin doono, kuwaasi oo ka mid ah qareennada difaacaya kiiska badda Soomaaliya ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaanay kala yihiin shantan qareen: Professor Alina Meron oo ah gabadh qareen ah oo ku takhasustay sharciga iyo qaanuunka duwaliga ah, taasi oo khibrad badan leh, iyo Professor Edward Craven, garyaqaan Benyamin Salas, qareen Cantor iyo ugu dambayn qareen Nicholas Ransler. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta. Qareenka afraad ee ajaanibka ah ee qareennada Soomaaliya u doodaya waa haweeneyda lagu magacaabo Alina Meron. Waa gabadh Faransiis ah oo caan ah. Garyaqaan Alina waa macalimad wax ka dhigta jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska oo ah waddanka ay ka soo jeedo dhalasho ahaan. Waxay hore iyada oo qareen ah u hortagtay muddo badan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ iyo ITLOS, mana aha qareen ku cusub saaxadda doodda iyo qareennimada ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxay hadda ka mid tahay qareennada khibradda leh ee Soomaaliya ku matelaya dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Magaceeda waxaa lagu xusay bayaanka maxkamadda. Maalintii Salaasadiina waxa ay ka mid ahayd qareennadii hadlay ee dood afeedka sharci ku soo dhiibtay dhinaca aaladda maqal iyo muuqaalka ah. Qoraal ay isla maalintaasi ku baahisay degalka ay ku leedahay mareegta Twitter waxa ay ku tidhi: "Xitaa guriga gudihiisa, tanina waa sharaf weyn oo ay ii tahay in aan ka hadlo aniga oo difaacaya xuquuqda Soomaaliya ay ku leedahay maxkamadda ICJ horteeda." Sidaas ayay qoraal kooban ku baahisay maalintii Isniintii barta ay ku leedahay Twitter. Aqoonteeda haddii aan eegno, qareen Alina Meron sannadkii 2000 waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda Kozalaze, Romania, oo ay ka qaadatay luuqadaha caalamiga ah ama waxa loo yaqaano modern languages. Sannadkii 2004 waxa ay ka qalin jebisay kuliyadda loo yaqaano Madras, waa jaamacadda Toulouse ee waddanka Faransiiska, oo ay ka qaadatay shahaadada public international law. Sannadkii 2005 waxay ka qalin jebisay jaamacadda Paris Nanterre oo ay ka qaadatay sharciga caalamiga ah iyo xidhiidhka dhaqaalaha adduunka. Gaar ahaan waxay daraasaysay sharciga dhaqaalaha dalalka Midowga Yurub. Sannadkii 2014 waxa ay gebi ahaanba soo afmeertay oo diyaarisay shahaadada PhD oo ay ku qaadatay sharciga dadweynaha ama waxaa loo yaqaano public law, oo ay ku diyaarisay jaamacadda Summa Cum Laude. Sannadkii 2014 waxaa loo qaatay kaaliye macalin sare oo jaamacadeed, assistant professor law, halka sannadkii 2016 loo qaatay ama loo aqoonsaday bare sare oo jaamacadeed oo rasmi ah, admission as full professor, iyada oo wax ka dhigta jaamacado dhowr ah sharciga caalamiga ah iyo kan bulshada, international and public law. Waxaanay galaasyada ugu badan wax ka dhigtaa jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska. Haddii aan intaas kaga gudubno qareen Alina Meron iyo aqoonteeda dhinaca sharciga, bal hadda haynu eegno kiisaska ay qareen Alina qareen ka noqotay ee ay wacdaraha ka dhigtay. Waxaanay kala yihiin: kiiska muran xuduudbadeedka ay ku dacwoonayso waddanka Guatemala, kaasi oo socda tan iyo sannadkii 2019, kiiskaasi oo hor yaalla maxkamadda ICJ. Waxa ay qareen ka tahay kiiska sharci ee kala go'idda jasiiradaha loo yaqaan Chagos Archipelago Ee waddanka Mauritius, kiiskaasi oo dacwad rasmi ah laga furay kadib muran ka taagnaa tan iyo sannadkii 1965-kii. Dhinaca kale, garyaqaan Alina Miron waxay la taliyo sharci ka tahay kiiska dacwadda ah ee u dhexeeya waddamada Guyana iyo Venezuela. Waxay sidoo kale qareen iyo la taliyo sharci ka tahay kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya ku murmayso ee wakhtigan hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, ICJ, tan iyo sannadkii 2014. Waxay qareen ka ahayd kiiska ama dacwadda ee dhinaca badda Antarctic ee ay isku haystaan waddamada Australia iyo Jabaan, kiiskaasi oo socday sannadihii u dhexeeyey 2010 ilaa 2014 oo xukun laga soo saaray. Waxa ay qareen iyo la taliyo sharci ka ahayd kiiska qeexidda sharci iyo falanqaynta xukunkii 15-kii Juun 1962-kii laga soo saaray ee u dhexeeyey waddamada Cambodiya iyo Thailand, kaasi oo ku saabsanaa muranka la xidhiidha macbadka lagu cibaadaysto ee Preah Vihear. Kiiskan ayaa socday sannadihii u dhexeeyey 2011 ilaa 2014. Waxa ay Alina qareen ka ahayd kiiska muranka xuduudda ee u dhexeeyey dalalka Costa Rica iyo Nicaragua oo socday sannadihii 2010 ilaa 2013. Waxa ay qareen ka ahayd dacwad ka dhexaysay waddamada saddexda ah ee Serbiya, Macedonia iyo Greega. Sidoo kale waxa ay qareen iyo la taliyo sharci ka ahayd kiiska u dhexeeya dalalka Georgiya iyo Ruushka oo wakhtigan hor yaalla maxkamadda ICJ, iyo dacwado kale oo waaweyn oo caalami ah oo aynaan dhammaantood halkan ku soo wada qaadan karaynin. Halkaa waxaad ka garanaysaa in Professor Alina Miron ay tahay khabiir sharci iyo qareen caalami ah oo kiisas badan qareen ka soo noqotay. Professor Alina Miron waxa ay qortay buugaag sharci oo qaanuunka dawliga ah. Sidoo kale waxaanay leedahay artikalo ama maqaalo badan oo ay ku qorto wargeysyada ugu waaweyn adduunka. Haddii aan intaasi kaga nimaad qareen Alina Miron, waxaan u gudbi doonaa qareenka shanaad oo ah qareenka caalamiga ah ee lagu magacaabo Edward Craven. Waa qareen si weyn dunida looga yaqaano oo kiisas badan galay. Qareen Edward Craven waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska. Waa qareen oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga ah. Arrimaha uu sida gaarka ah ugu xeel dheer yahay waxaa ka mid ah shuruucda caalamiga ah, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruucda deegaanka, shuruucda saxaafadda, shuruucda ganacsiga iyo shuruucda la xidhiidha dembiyada. Qareennada kale ee gacanta ka geysanaya kiiska badda Soomaaliya waxa ay kala yihiin qareenka lixaad oo ah Benyamin Salas Conter oo ka howlgala shirkadda caanka ah ee dhanka sharciyada ee loo yaqaano Foley Hoag LLP. Waa qareen dalalka madaxa bannaan ku matala shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan muranada dawliga ah. Qareenka ugu dambeeya qareennada caalamiga ah ee ajaanibta ah ee aan halkan idinkula wadaagayay qaybtii hore iyo qaybtan waa qareenka lagu magacaabo Nicholas Renzler. Waa mid ka mid a qareennadii doodihii hore ka qayb galay ee difaacaya badda Soomaaliya. Waxaanu ku takhasusay shuruucda caalamiga ah, islamarkaana dalalka ku matala maxkamadaha caalamiga ah. Qareenkani waxa uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinaca la talinta sharciga iyo qoraallada dacwadda kiiska badda. Saaxiibayaal, qaybta labaad ee aan ku soo qaadanaynay qareennada caalamiga ah ee inooga harsanaa qaybtii hore ee kiiska badda Soomaaliya ku matalaya intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.